Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi alcadiim. Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi alcadiim. Geeri ayaa dhacday culus oo aada iyo aada u culus. Walaashiin hooyo Fartuun ayaa xaqii u yimi oo geeriyootay. Waa geeri runtii aada iyo aada iyo aada qalbigayga u gelgeshay oon aada iyo aada wallaahi uga naxay. Ismaan lahaynba naxdin intaa leeg baa kugu jirta ood naxi doontaa waxaa dhacaya hareeraheena iyo horteena ka dhacaya markaan qiyaaso. Laakiin subxaana Allah xayuladii, habeenkii xalay ahaa baan ogaaday sidaan u naxay. Ilaahay raxmaanka raxiimkunbaa og. Waynu wada dhalanay, waynu ku qasbannahay, waa ku xukumannahay, Ilaahay baa inoo qoray. Waa la naxayaa, qalbigu wuu baqayaa, wuu cabsoonayaa, wuu gariirayaa. Hase yeeshee kullu nafsin daa'iqatulmowt. Qof kasta, naf kasta oo Ilaahay abuuray mowdku waa dhadhaminaysaa. Naf kasta oo sankeeda neefi ka baxayso oo Ilaahay abuuray, waxay doonta ha ahaatee, mowdka way dhadhaminaysaa. Walaasheen wax badan baynu YouTubeyada ka dhageysanay oo ka daawanay. Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo. Wanaag badan baynu ka aragnay. Iyadoo xumaan faafinaysa maynaan arag, iyadoo xumaan ka hadlaysa maynaan arag, iyadoo wax wanaagsan ka hadlaysa oo bulshadu u baahan tahay ayaynu in badan dhegeysanay oo dhegeysanay. Ilaahay waxaan ka baryayaa wanaaggii aynu ka barannay ee uga barannay inuu Ilaahay ka horreysiiyo oo sahay aakhiro uga dhigo ayaan Ilaahay uga baryayaa. Walaalahayow, intii aydin soo gaadho ama halkan ka dhegeysta ama meelo kale ka dhegeysta, walaalahayow, waxaan idinka codsanayaa inaynu walaashaa iyo walaalihii la midka ahaaba u ducayno. Intayna dhakhaatiirtii nagaga jirta inaynu u ducayno, intaynu maaragtay ina guryaha joogta ee bugta inaynu u ducayno inuu Ilaahay ka kor qaado, inta dhakhaatiirta ku jirta koomada ku jirtana Ilaahay inooga soo saaro, intii dee Ilaahay u qoray hedooda ku dhammaatayna sidaa walaashiin oo iminka ugu dambeysay na Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo. Fartuun Ilaahay waxaan uga baryayaa casaawajallaha cirkiiyo dhulka dhisay. Ilaahay waxaan uga baryayaa walaashaas inuu imtixaankii adduunka way dhaaftay oo way ka tagtay maante, imtixaanka aakhiro inaanu tusin baan Ilaahay uga baryayaa. Inuu nimcadii adduunka way ka tagtay maanta, inuu nimcada aakhiro Ilaahay ku casumo ayaan Ilaahay uga baryayaa. Qabrigeeda inuu Ilaahay roodatu min riyaadi janna uga dhigo ayaan Ilaahay ka baryayaa. Inuu Ilaahay kafanteeda inta jannatal firdows al acla laga soo qaado ku daro ayaan Ilaahay uga baryayaa. Inuu sakaraadka way dhaaftay su-aasha u fududeeyo ayaan Ilaahay uga baryayaa. Casaawajallaha cirka iyo dhulka dhisay, 99-kiisa magac ee wan wanaagsan baan ku baryaynaa. Ilaahay ou naga aqbal baryada. Ilaahay ou inantaa noogu naxariisiyo intii lamida ee intii maanta meydka ah, meyd ah aanan ogeyn, intii shalay meyd ahayd ee aanan ogeyn, intii maaragtay mar hore meyd noqotay ee aanan ogeyn, iyo inta aanu ognahayba Ilaahay inuu naxariistii janno ka waraabiyo ayaan Ilaaha weyne waaxidka uga baryaya casaawajallaah. Waa geeri naxdin leh, waa geeri ina gilgishay, haddana waynu ku qasbannahay inaynu qaadano, inaynu samirno. Qofka ama garo ama ha garan, waxaa layidhi geeridu nimaadan garanayniyo geljire ku wacana. Markaad qofka garanayso, eed codkiisa garanaysid, eed muuqiisa garanaysid, waxay kugu tahay laba geeriyood bay kugu tahay. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa ubadkii ay ka tagtay iyo saygii ay ka tagtay iyo gurigii ay ka tagtay iyo ehelkii ay ka tagtayna, Ilaahay waxaan uga baryayaa samir iyo iimaan saadiqa inuu ka siiyo. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu qalbigooda inuu xafido ayaan Ilaahay uga baryayaa. Hablihii yaryaraa ee maaragtay la soo sameynayay YouTube-ka la sameynayay, Ilaahay waxaan uga baryayaa ee aynu ku agbaran, Ilaahay waxaan uga baryayaa hablahaas inuu samir iyo iimaan saadiqa ka siiyo. Isagunbaa wax ka samir bixiya, Allah unbaa samir bixiya, cid kale samir ma bixiso. Ilaahay waxaan uga baryayaa saygeedii iyo ubadkeedii iyo ehelkeedii iyo aqrabkeediiba iyo inakoo walaalaheed ahayn inuu samir iyo iimaan naga wada siiyo, gaar ahaan ehelkay ka tagtay iyo ubadkii yaryaraa ay ka tagtay inuu Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo saadiqa. Saygeedii Ilaahay qalbiga u adkeeyo, iyadana Ilaahay isagaa weyne waaxidee, Ilaahay isagaa weyne waaxidehe marti la jecel yahay ka dhigo. Ilaahay inuu marti la jecel yahay ka dhigo. Ilaahay inuu farax kusoo dhaweeyo, malaa'ig faraxsani soo dhaweyso.
Malaa'ig qurux badani soo dhaweyso, meel fiican oo fiican oo halkay joogtay aan u dhaweyna ka wanaagsan oo ka qurux badan oo ka qiimo badan oo ka udgoon badan oo ka carfi badan inuu Ilaahay geeyo, ku basharo, ku casuma ayaan Ilaahay uga baryayaa. Walaalahayo, waan isu soo ducayno. Xanuun baa ina halakeeyey, adduunkii halakeeyey. Inaynu ka dambayn Fartuun garan mayno. Dadkani inay adduunkan intuu sii joogi doono cid garan mayso. Maanta Fartuun baa inaga baxday, laakiin qof ku xiga berri Ilaahay baa yaqaana. Aan isu soo ducayno oo aan isu soo ducayno oo aan wanaag isfarno oo aynu wax wanaagsan ka tagno, raad wanaagsan sidaa walaasheen oo kale aynu raad wanaagsan ka tagno oo ummaddu inoogu soo ducayso oo islaamku inoogu soo duceeyaan, aynu ka tagno raad wanaagsan. Waa geeri naxdin le run ahaantii oo qalbigeena gelgeshay oo maanta meeshaad soo rogtaba aad qalbigu ku xanuunayo markaad aragto. Hase yeeshee waa lagu wada qasban yahay, kulligeen halkaasayna sugaysa, mid dhashay, mid dhalan doona, mid yar, mid weyn. Xaqu maalintuu yimaado Ilaahay mooyaane cid baajin kartaa ma jirto. Xaqu maalintuu yimaado, saacaddu maalintay timaado, waa lagu qasban yahay bilaa kalaam. Ilaahay khaatimada khayr ha inoogu khatimo, Ilaahay khaatimada ha inoo suubiyo. Waxaa adduunyo ugu qiimo badan qof Ilaahay khaatimada u suubiyey oo Ilaahay khaatimada khayr ugu khatimay ayaa qurux adduunyo qaaday. Inta kale waad ogtihiin, qurux kale maleh adduunyadu, sharaf kalena maleh, cisi kalena maleh. Rabbi qof uu kalaamka saxda ah ee towxiidka carabkiisa ku beegay maalinta naftu ay ka baxayso ayaa ugu nasiib badan oo qurux hadday lahayd quruxdeedii qaaday adduunyo. Marka walaalahayow, aynu wanaagga faafino, aynu khayrka isfarno. Kolleyba haddaynan deynin halkan aynu halkan soo fadhiisanayno, aynu wax wanaagsan oo cirib wanaagsana oo marka maanta aynu dhimanno laynoogu soo duceeyo oo laynagu xasuusto oo ummadda Ilaahay markhaati wanaagsan inoogu furto aynu ka tagno, raadkaas aynu ka tagno wanaagsan. Intaasaan idinkaga tegayaa. Inantaa walaasheena aynuu soo ducayno, ubadka yaryaraa iyo odaygeedii iyo gurigii ay ka tagtayna aynuu soo ducayno, inaguna aynu isu soo ducayno. Qofkeena inaga dhintayna aynu sidaa maaragtay ugu wada ducayno. Yaynan maantoo quro naxdinta iyo sare iyo maaragtay naxdinta iyo anfariirka yaynan la soo boodin maantoo quree, yaan qabriga lagu ilaawin. Aynu insha Allah biidmillaahi kariim sida loo kala dambeeyo ha laysugu soo duceeyo. Ilaahay samriye iimaan saadiqa ha inaga siiyo, Ilaahay qabriga ha waasiciyo, naxariistiisa ballaadhan ee waasaca ha siiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu ducada naga aqbalo, inuu ducada inaga aqbalaan Ilaahay ka baryaya. Waa loo duceeyey walaasheen, aad iyo aad baa loogu duceeyey. Ilaahay ow ducada u aqbal, Rabbi ow Raxmaano, Ilaahay ow ducada u aqbal, waanu ku baryaynaa. Ilaahay ow ducada u aqbal. Geeri naga naxisay weeyaan, waanu la anfariirnay, waanu la fajacanay, hase yeeshee waanu ku qasbannaho, waanu qaadanaynaa. Ilaahow ducada u aqbal yaa Rabbi yaa Raxmaan, Ilaahow ducada u aqbal oo naga aqbal yaa Rabbi yaa Raxmaan. Intaasaan walaalahayo idinkaga tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.